لله به تعلو الدعوات وتحل على الناس البركات.
Qoray. Wuxuu yihi anoo meel nin macallimiinta ka mid oon ku kalsoonaa wuxuu ii sheegay buu anoo meel taagan baabuurta laga raaco ayaa wuxuu yihi waxaa ii yimid cunug yaroo ordaya oo miskiin ah. Markaasuu yaa cam adeerow, waxaad isiisaa 10 riyaal, 5 riyaal, wax un isi aan khubus ku gato. Maxaad ku gadanaysaa? Shawaarmaan ku gadanaya. 5 riyaal baa intaan soo bixiyaan siiyey buu. Shantii riyaal buu intuu aad u farxay buu la orday buu wuxuu ku galay buu makhaayad buu galay. Wuxuu yihi anoo cunugii weli ka fakeray, cunugii maskaxdiisa ku jira, ayaa wuxuu yihi waxaan anigii afar kale yaa baabuur taxi isla kiraysanay. Waddamada muslimiin taxi waa lasoo sheergaraya. Markaan xoogaa soconnay ninkii taxiilaha baa i caayay buui: "War nin adiga nin xun baa tahay, adoo kale ma qaado, iga deg taxiga. War nin adiga maxaad iga rabtaa? Oo nin khabiis baa tahay, nin xun baa tahay." Waa isdagaalay buui. Waxaan iri buui: "Waayo lacagtayda ii celi, waa kaa harayaa." Lacagtii wuu ii soo celiyey, waan soo qaatay, waa soo lugeeyey, meeshaan taxiga ka soo raacnay baa nimid. Anagoo wuxuu xanaaqsan oo isdejinayaan meeshii imid, baabuur kale aan soo raacay. Wallaahi wuxuu yidhi markaan xoogaa kadib soconnay ayaa waxaan u nimid baabuurkii oo intuu gadoomay oo uu gubtay, afartii nin iyo darawalkii shantiiba ku dhinteen. Waxaan fahmay buu yidhi sadaqadaydii baa iga soo saartay, iga reebtay musiibadaas. Akhi, waxaad xasuusataa maanta waxbaad sadaqaysanaysaa, aduu ma ogid. Waxaad dhici karta shil baabuur inaad kaga badbaadid, musiibo carruurta inaad kaga badbaadid, jirro xun inaad kaga badbaadid, dukaankaa oo guban lahaa inaad kaga badbaadid. Waa security wey. Waxaan hadda la yidhahdaa life insurancega oo la geli dadku galaan wey, waa insurance wey.